Ku dareemi karaa muhiimadda naftaadana adiga ayaa iga og, balse faataxada akhrisaan ku dhihi lahaa ninkaas Ilaahay hal mar hortaada in uu ka leexiyo, salaad suna u duko.
Saaxiibadeyda ma dayici kari, waayo waqtiga adag ayay garab i siisay. Montana ma sii dayn karo, waayo wuxuu noqday midka keliya aan ku ducaysto. Qofkaad shalay ku ducaysanaysay miyaad maantana ka ducaysan kartaa? Maxay tahay?
Laakiinse ugu sheegaa walaalkay gabadhaada la dhibaateeyey. Halo.
Haa, ii waran.
Walaalkay Cabdulaahi, fiican, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, ii waran.
Maasha Allah, waa fiicane. Waxaan kaa rabay.
Haa.
Mar waa imaha waa taa dhihi jirtay.
Waa saxan tahay.
Inaa ii imaado waa rabi lahayd. Arrin adag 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 aa haysan, fahante?
Sax.
Marka inaa ii imaadaan rabaaye, jaaniskaaga ka waran?
Wallahi jaaniskayga caadi waaye.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Warka aan kuu hayo fadhiyan uga dhergi karnaa mooye.
Sax.
Telefoon uguma dhergi karno. Marka baabuurka ugu horreyso raac ee isu keena keen.
Waaye, diyaar waaye. Baabuurka uu horeyaan soo raaca, anaa ku imaanaya.
Hayehe, waqtina iga qaadanaya.
Waaye, insha Allah.
Haye, sida ugu dhaqsiyaha badan igu imow insha Allah. Gabadhaaduna waa fiican tahay.
Haye.
Nabadeeda waa haa, laakiin culeysyaa iska jiray, aan isku imaana insha Allah. Haye.
Waaye, anaa imaanayo.
Haye, wax walba si degan ayaan ugu sheegayaa markuu ii yimaado. Uf, walaalkay waan ballansannahay, weliba waxaan ku ballansannahay halkan inuu ii yimaado ka rajeehayaa. Kolley maantada dheeruu soo galay, maaqan meeluu aaday, gurigan raadsaha iyo wax saasuu dhahaye. Haa walaalkay.
Haa walaal, ii waran.
Fiicana, see tahay?
Waa xaggee meeshaa joogtay, ii sheeg.
Waxaan joogaa beertan kugu baliminaya, maaragtay beerta Caanabooro.
Beerta maalintii dhaweed aan ku kulmayna Soomaanna?
Haa, bartaasaan kuu joogaa, meeshaasaan kugu sugaa.
Waaye, haddeertaana soo galaya.
Haye, ii imaw, aadaa umahadsan tahay.
Oh, assalaamu calaykum walaalkayga, xaaladada?
See tahay?
Hey, maasha Allah.
Ii fadhiiso.
Okay.
Walaalkay safar.